Laansaar hadday tahay iyo bilicdii dumarka, macallimiintii ku baraysaa Anfac bay ku sugan yihiin.
Munaasibadan ayaa ahayd mid ballaadhan, islamarkaana ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka baxda dugsiga barashada qurxinta haweenka iyo cunto karinta ee Intifaac ee magaalada Burco. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiyada Intifaac ee magaalada Burco, Marwey Faraax Maxamed Faarax, iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi oo ka warbixiyey tayada ardaydan.
Waxaa weeyaan dafcaddii sagaalaad iskuulkan Intifaac College caawa ardayda ka baxaysa waxa weeyaan 35 arday oo ah dawaarka iyo xinaha, koofeerka, dhammaan intaasi ka qalin jabinaya 35-ka arday. Cuntooyinkaa soo aragtaan halkaa wada aragtaan iyagaa soo bandhigay macaan iyo cunto wadanigii iyo casuumadiiba. Waxaan leeyahay inan waliba saa ay usoo samaysay, ay usoo sharaxday, hadhow tolo inay hadday iskuul furanayso iyo hadday ku shaqaysanayso iyo haddii ay gurigeeda ku anfacaysaba inaanay ilaawin qaabkaa imika ay usoo bandhigtay cuntada iyo sidii ay wax u baratay. Inanta xinaha iyadana horta xinuhu gebigiisuba lacag khaasa weeyaan. Inanta ku shaqaysanaysaa xinuhu faa'iidadu leeyahay inan walba way garanaysaa. Waxaan doonayaa inay hablihii hore sidii hablihii hore ay yeeshaan. Inan waliba waxay furatay meel iskuul bay furatay. Dadaala, dadaala, hoos ha isu dhigina. Hambaliyo hambalyana waa idin leeyahay.
Inaydan dhayalsan shahaadooyinka laydi siiyey. Maxaan ku dhahday, anigu maanta himilo ku gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaan maanta Intifaac two keliya taan macalimad ka ahay mise, laakiin shahaadadii la siiyey waxaan arkay waxtarka ay leedahay maalintii aan, maxaan ku dhahday, aan ku shaqo galay. Waa wax lagu farxo. Marka waxay ku dhahay arday kastaaba hobby buu leeyahay, hobby baad usoo gasheen. Waxaan doonaya inaad ka midha dhalisan haddii Alla ka dhigo. Maxaan ku dhahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin hambalyeynaya.
Ardayda wax ka baratay dugsiga Intifaac ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay wixii ay ka barteen qaybo ka mid a.
Wuxuu kaga duwan yahay, maxay tahay, iskuulku iskuullada, maxay haytay, waxyaabaha aad arkaysaan baan soo bandhignaa, maxay haytay, waana dhiirigelin, maxay haytay, waxyaabo badan baan kusoo bandhignay. Waxaa ka mid ah cunto wadanidii, maxay haytay, casuumadihii, macaankii oo dhammaystiran, sidoo kale shuwaarmadii, roodhidii oo dhowr nooca, hambaygarkii, biisihii oo laba nooca, lama soo koobi karo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, waxayna mas-uuliyiintaasi si wada jira u bogaadiyeen dugsiga Intifaac ee barashada qurxinta haweenka iyo cunto karinta.
Aad iyo aad baanu idinku baarigaynaa. Waxaanaan idiin sheegayaa wax la barto waxyaabaha ugu qaalisan cuntada ka koowa. Waxaanaanu leenahay in lagaga daydo koolajkan Intifaac kasta intaasoo arday ka qalin jebinayso cunta karinta. Nahay maamulka gobolka iyo degmadaba koolajkan fiiro gaaraan insha Allah u samaynaynaa, waa la shaqaynaynaa koolajyadeeda.
Ama dadku haddii xirfad ay bartaan ama farsamo gacmeed ay bartaan, ummadaha kale way ka horeeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa Intifaac maamulka iyo macallimiintaba ujeedkay u asaaseen caawa mirihiisii waa innagaa u fadhina oo dafcaddii sagaalaad ayaa ka qalin jebisay. Aad iyo aad baan u baarigaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Idinkuna waxa aad barateenka arday ahaan waxaa la rabaa inaad gudbisaan oo bulshada reer Burco iyo reer Togdheer aada u gudbisaan oo idinkuna aad sii gudbisaan.
Gebagabadii munaasabadaasi halkaasi waxaa ardaydii lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Sidoo kalena waxay ardaydu ku maamuuseen maamulkoodii iyo macallimiintii dugsiga Intifaac abaalmarino kala duwanaa. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.